Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray nin la odhan jiray Baayaziid. Waxa uu ahaa qof caan ka ahaa magaalada uu deganaa. Baayaziid waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu hantida badnaa ee deganaa magaaladaasi. Hanti aad u fara badan ayuu lahaa. Hase ahaatee dadkii magaaladiisii deganaa waxa ay ku xaman jireen in uusan haysan qof ka dhaxla hantidiisii. Baayaziid waxa uu lahaa xaas. Xaaskiisii waxaa la odhan jiray Sokayna. Waxay u dhashay laba gabdhood, wax rag ah ma aysan u dhalin. Dadkii magaaladiisii deganaa waxay odhan jireen waxa uu haystaa hanti faro badan, hase ahaatee ma haysto raggii ka dhaxli lahaa. Sidaasi ayay ku xaman jireen dadkii magaaladiisii deganaa. Baayaziid isaga oo wareegaya magaalada waxa uu maqlay waxa uu haystaa hanti faro badan. Weligiisii waxa uu dhalay laba gabdhood oo mataano ah. Ma helayo qofkii u maamuli lahaa hantidan faraha badan. Baayaziid hadalkaasi markii uu maqlay waxa uu go'aansaday in uu guursado xaas kale, waayo xaaskiisii Sokayna labadaasii gabdhood ee mataanaha ahaa markii ay dhashay kadib wax kale waa ay u dhali weyday. Ugu dambayntii Baayaziid waxa uu guursaday haweeney la odhan jiray Faatima. Baayaziid markii uu guursaday Faatima, sanad markii ay wada joogeen waxay u dhashay wiil. Hase ahaatee nasiib daro, markii ay u dhashay wiilkaasi wax sidaasi kama aysan dambayn. Tii Rabbi ayaa u timid, Faatima waa ay geeriyootay. Baayaziid arrinkaasi aad buu ugu niyad jabay. Wiilkiisii yaraa waxa uu ka soo kaxeeyey gurigii Faatima, waxa uu geeyey gurigii xaaskiisii weynayd ee Sokayna. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygiiyey, wiilkan aad buu u yaryahay, hooyadiisii waa ay geeriyootay. Waxa aan doonayaa in aad barbaariso oo aad u barbaariso sidii carruurtaadii aad u barbaarinayso. Sokayna waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, haddiiba adigu aad dhashay waa sidii gabdhahaygii oo kale, waa aan barbaarinayaa oo waa aan tarbiyaynayaa ilaa uu ka weynaado. Baayaziid hadalkaasi aad buu ugu farxay. Waxa uu ku qancay hadalkii xaaskiisii ku tidhi. Wakhtigu wixii uu wareegtaaba maalin maalmaha ka mid ah, Baayaziid waxaa haleelay cudur halis badan. Ugu dambayntii waxa uu la geeriyooday cudurkaasi. Wiilkii yaraa waxa uu waayey hooyadiisii, ugu dambayntiina waxa uu waayey aabbihiisii. Sokayna markii uu geeriyooday ninkeedii Baayaziid, waxa ay la soo baxday weji labaad. Wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa waa ay gumaysan jirtay oo waa ay dullayn jirtay, waa ay ciqaabi jirtay oo si daran ay u dullayn jirtay. Sidoo kale labadeedii gabdhood waxa ay geysay waxbarasho, hase yeeshee wiilkii miskiinka ahaa ma aysan geyin waxbarasho. Waxa ay ugu shaqaysan jirtay gurigeeda ilaa uu noqday wiilkii yaraa oo miskiinka ahaa mid wejigiisii aan la eegi karin. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii dariskeedii ahaa ayaa ku yidhi Sokayna, waxa aad samaynaysaa qalad aad u weyn. Wiilkan yar waa miskiin, hooyadiisii iyo aabbihiisuba waa ay geeriyoodeen, ammaanadaadii ayuu ku jiraa. Waxa uu gaaray xilligii uu wax baran lahaa, carruurtaadii waxbay baranayaan. Waxa aan doonaynaa in aad geyso cunigan goobaha wax lagu barto. Hase yeeshee Sokayna ayaa ku tidhi, labadaydii gabdhood howlahan ma qaban karaan, hase yeeshee wiilkan waa rag, waa uu qaban karaa howlaha oo idil. Sidaas bay ku odhanaysay dadkii dariskeedii ahaa. Wakhtigu wixii uu socdaaba waxa ay noqdeen dad waaweyn oo qaangaaro ah. Hase ahaatee mar weliba isaga oo weynaaday waa ay dullayn jirtay oo waa ay ku shaqaysan jirtay. Ugu dambayntiina Sokayna waxa ay noqotay haweeney aad u da'weyn oo gabowday. Maalin maalmaha ka mid ah, Sokayna waxaa u yimid labadeedii gabdhood. Waxa ay ku yidhaahdeen, hooyoy, adigu waa aad gabowday oo da'daadii aad bay u weynaatay. Aabbaheeni waxa uu nooga tegey dhaxal aad u faro badan. Waxa aan doonaynaa dhaxalkeena inaad noo qaybiso si aan ugu noolaano nolol aad u qurux badan, waayo annagu dhallinyaro ayaan nahay. Waxa aan doonaynaa in aan ku noolaanno nolol qurux badan. Markaas bay ku tidhi, dhaxalkan lama qaybinayo intii anigu aan noolahay, horteydii waa inaad ka tagtaan. Sidaas bay ku tidhi Sokayna labadeedii gabdhood. Aad bay ugu caroodeen hadalkaas oo waa ay ka tegeen. Maalin maalmaha ka mid ah, labadeedii gabdhood waxa ay go'aansadeen hooyadooda in ay dhaafiyaan nolosha oo idil si ay ugu noolaadaan nolol qurux badan oo dhaxalkoodii ay u qaybsadaan. Waxay odhanayeen, hooyadeenna aad bay u gabowday oo wakhtigeedii waa uu dhammaaday, annaguna cidhiiri bay nagu tahay, nolosha oo idil ayaan dhaafinaynaa si aan u qaybsanno.
hantida aabbaheennii oo idil. Hase ahaatee hadalkoodii waxaa maqlayey wiilkii yaraa uu dhalayey Baayaziid. Meel aan ka fogeyn ayuu joogay, hadalkoodii oo idil waa uu maqlayey. Waa uu u tegey, waxa uu ku yidhi, walaalahaygiyey, miyaad waalan tihiin? Hooyadiinna miyaad dilaysaan? Markaas bay ku yidhaahdeen, adigu xitaa arrinkaasi faa'iido aad u weyn ayaa kuugu jirtaa, waayo waxaa ku dhalay aabbaheenna, hantiduna in badan ayaad ku leedahay, hooyadeenna waan isdhaafinaynaa oo hantida oo idil waa aan qaybsanaynaa. Hase yeeshee wiilkii waa uu ka diiday. Markaas bay ku yidhaahdeen, hooyadeenna mar weliba waa ay ku dullaynaysaa, waa ay kugu shaqaysanaysaa, noloshaadiina aad bay u liidataa oo sidii shaqaalihii oo kale ayay kuula dhaqmaysaa, adiga oo leh hantidii aabbaheenna ka tegay oo idil. Hooyadeenna waa aan dilaynaa, hantiduna waa aan qaybsanaynaa, adiguna waxa aad ku noolaanaysaa nolol aad u qurux badan. Hase yeeshee wiilkii ayaa ku yidhi, walaalahaygiiyey, hooyadiinna waa hooyadeydii oo kale, iyada ayaa isoo barbaarisay, si weliba ay ila dhaqanto waa hooyadeydii, idinkama yeelayo in aad dishaan, waayo dhaxalku aniguba waa aan leeyahay, mana doonayo iyadoo aan isiin in aan weydiiyo. Markaas bay ku yidhaahdeen, doqon ayaa tahay, dhallinyaro ayaa tahay, hooyadeenna waa ay ku dullaynaysaa, hantidan haddii aan qaybsano waxa aad ka mid noqonaysaa dadka ugu taajirsan magaaladan, nolol aad u qurux badan ayaad ku noolaanaysaa, ciqaabta hooyadeenna waa aad ka baxaysaa. Sidaas bay ku yidhaahdeen labadii gabdhood ee walaalihiisii ahaa. Markaas buu ku yidhi, walaalahaygiiyey, hooyadiinna waa hooyadeydii oo kale. Intii aan yaraa oo aabbahaygii noolaa waa uu ila dardaarmay, waxa uu igu yidhi, wiilkaygiiyow, hooyadaadii waa ay geeriyootay, hooyadaadii labaad waa Sokayna. Waxa aan doonayaa sidii aad ugu sabri lahayd hooyadaadii in aad ugu sabarto. Waxa aan doonayaa wiilkaygiiyow in aad ka soo qaaddo sidii hooyadaadii oo kale. Dulmi waliba ay kuu geysato, jirdil weliba ay kuu geysato, waa inaad u qaadataa mid tarbiyadaadii ay ku wanaagsanaanayso oo aadan u qaadan mid adiga lagu dhibaataynayo. Mar weliba niyaddaadii waa inaad gelisaa hooyadaadii rumaad in ay tahay. Sidaas buu ku yidhi wiilkii yaraa walaalihiisii. Waxa uu yidhi, mar weliba waa i bahdishaa, waa i dullaysaa, sidaasi ay tahay waanu sabrayaa, weligaygii cuqdad uma aan qaadin, waayo waa hooyadaydii labaad. Labadii gabdhood hadalkaasi aad bay uga caroodeen oo waxa ay go'aansadeen in ay nafta dhaafiyaan hooyadooda. Markaas buu ku yidhi wiilkii walaalkoodii ahaa, hadalkan haddii aad ka dhabaysaan, ogow waxa aanu tegayaa qaadiga, waxa aanu sheegayaa hooyadiinna gacantiina inaad ku disheen, adinkuna kama dambayn doontaan oo waa la idin dilayaa. Labadii gabdhood hadalkaasi aad bay uga cabsoodeen. Waxa ay ku yidhaahdeen walaalkoodii, waxaana qaaday shayddaan, lagama yaabo hooyadeenna in aan dilno, hadalkeennuna aad buu u khaldanaa. Waxa aan doonaynaa hadalkan hooyadeenna in aadan u sheegin, lagama yaabo hooyadeenna wax in aan gaarsiino. Labadii gabdhood ballan ayay ka qaadeen in aysan taabanayn hooyadooda. Wakhtiga waxay u wareegtaaba labadii gabdhood iyagoo gurigoodii ku soo laabtay, waxay arkeenba walaalkoodii oo ay xaaladdiisa aad u liidato oo dhulka ku rafanaya. Markaas bay la yaabeen. Waxa ay ku yidhaahdeen hooyadooda, hooyoy, maxaa ku dhacay walaalkeena? In yar ka hor waxa uu ahaa qof aad u wanaagsan, xaaladdiisu waa ay fiicneed, maxaa ku dhacay oo haleelay? Markaas bay ku tidhi, walaalkiinna aniga ayaa sumeeyey, waxa aan doonayaa dunidan in aan dhaafiyo. Aad bay ula yaabeen. Waxa ay ku yidhaahdeen, hooyoy, wiilkan miskiin ayuu ahaa, mar weliba waad ciqaabi jirtay, hadalkuuma uusan celinayn, maxaad u dishay oo aad ka doonaysaa? Markaas bay ku tidhi, carruurtaydiiyey, adinku dabbaalo ayaa tihiin, waayo wiilkan waa rag, adinkuna dumar ayaa tihiin. Waxa aan idinku diiday in aan idin qaybiyo dhaxalka aabbihiinna waxa ay ahayd nolosha uu nool yahay wiilkan, waayo haddii aan idin qaybin lahaa hantida inta ugu badnayd wiilkan ayaa qaadan lahaa, adinkuna in yar unbaad qaadan lahaydeen. Hase ahaatee maanta waa uu geeriyoonayaa, hantida aabbihiinnuna waa aan idinku wareejinayaa oo waad qaybsanaysaan. Hooyoy, arrinkan maxaad u samaysay? Miyaad waalan tahay? Maxaad ku odhanaysaa dadka deriskeenii ahaa? Wiilkii yaraa oo miskiinka ahaa gacanteydii ayaan ku dilay, miyaad ku odhanaysaa? Markaas bay ku tidhi, anigu maalmahan oo idil dadka deriska waxaan ugu sheekaynayey wiilkii yaraa markii uu weynaaday waa uu igu caasiyey, mar weliba waxa uu doonayaa gurigayga in uu ka dhuunto, in badan ayuu iga dhuumanayey, mar weliba waa aan soo celinayey. Waxa aan ka baqanayaa in uu iga dhuunto, weligiisii aan soo laaban. Dadka deriska ah beentaasi ayaan uga sheekeeyey. Waxa ay igu yidhaahdeen, waa caasi waalidayn, haddii uu kaa dhuunto xitaa mar dambe haraadin oo iska daa. Sidaas bay igu yidhaahdeen dadka deriska ah. Arrinkaasi ayaan u sheegay. Wiilkan in yar kadib waa uu geeriyoonayaa. Haddii uu geeriyoodo, caawa sakhdii dhex waa aan qaadaynaa oo waxa aan ku aasaynaa kaymaha dhexdoodii. Dadka deriskeenii ah haddii ay i weydiiyaan, waxa aan ku odhanayaa, maalin weliba waa uu iga dhuuman jiray, maantana waa uu iga dhuuntay, meel welibana waa aan ka raadiyey, waa aan waayey. Haddii la waayo wiilkan, qof soo xasuusanaya ma jiro. Dadka deriska oo idil waxay u malaynayaan in uu dhuuntay. Hase yeeshee labadeedii gabdhood ilintoodii ay ceshan waayeen oo aad bay u ilmaynayeen. Markaas bay ku tiri hooyadooda, carruurtaydiiyey, maxaad la ilmaynaysaan? Kan aabbihiinna keliya ayaa dhalay, anigu ma aanan dhalin. Markaas bay ku yidhaahdeen, hooyoy, maanta haddii aad nooshahay, waxa aad ku nooshahay wiilkan madaxiisa. Markii aad noo diiday dhaxalka, waxa aan noqonay caasi waalidayn oo shayddaan ayaana qaaday. Annagu markii aad noo diiday dhaxalka, waxa aan go'aansanay in aan ku dilno oo aan nafta ku dhaafino. Hase ahaatee waxaa naga hor istaagay wiilkan miskiinka ah oo aad sumaysay. Waxa uu nagu yidhi, hooyadiinna waa hooyadeydii oo kale, weligaygiina uma aan xumaan, waayo waxa aan u arkayey hooyadeydii oo kale. Waxa uu noo sheegay wiilkan dardaaran aad u dheer oo uu la dardaarmay aabbaheenna. Weligiisii waxa uu ku arkayey hooyadiisii rumaad. Ciqaabta aad ciqaabaysay weligiisii ma uusan ka caroon. Maanta haddii aad nooshahay, waxa aad ku nooshahay madaxa walaalkeenna. Annagu shayddaan ayaa naqaaday. Waxa aan go'aansanay in aan ku dilno, hase yeeshee waxaa naga diiday walaalkeenna dhaxalka in uu nala qaybsanayo, isaguna nolol aad u qurux badan ku noolaanayo ayaan u sheegnay. Waxa uu nagu yidhi, anigu dhaxal ma doonayo ilaa iga siiso hooyadiinna. Sokayna hadalkaasi markii ay maqashay aad bay u niyad jabtay oo waxay cashan weysay ilinteeda, waayo wiilkaasi yaraantiisii ilaa uu ka weynaaday si daran ayay u dulmin jirtay oo been ayay ka sheegi jirtay, waxbarasho ay u diiday, si weliba waa ay u ciqaabi jirtay. Ugu dambayntiina isagoo aan waxba ka galabsan ayay nafta dhaafisay. Aad bay u niyad jabtay oo waxa ay ku tiri carruurteeda, carruurtaydiiyey, anigu waa aan degdegay oo waxa aan yeeshay dabeecaddii shayaadiinta oo kale. Haddii aan hubsan lahaa wiilkan miskiinnimadiisii, daacadnimadiisii iyo in uusan u baahnayn dhaxal uu idinka qaadanayo, aniguna waa aan degdegay. Sidaas bay ku tiri carruurteedii. Markaas bay ku yidhaahdeen, hooyoy, wiilkan dembi aad u weyn ayaad ka gashay, mana garanayo qofkii ku cafin lahaa, waayo isaguba waa aad dishay. Hase ahaatee Sokayna waxa ay bilowday murugo, ciil iyo qoomamo, balse maxaa laga gaaraa? Waxba ma hubsan oo wiilkaasi miskiinka ahaa, iyadoo ka cararaysa in uu qaato dhaxal faro badan, sidaasi awgeedii ayay u dishay. Balse haddii ay hubsan lahayd oo ogaan lahayd wiilkaasi in uusan u baahnayn dhaxal, mar weliba uu jeclaa wixii hooyadiisii ay siiso, sidaasi ma aysan samayn lahayn. Waa ay degdegtay oo waxa ay yeelatay dabeecaddii shayaadiinta oo kale. Degdeguna waa camal shaydaan. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa mar weliba in uusan wanaagsanayn degdega iyo fudaydka, waayo aayaddii Ilaahay ayaa ahayd, fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iska hubsada intii aadan asiibin qoom adinkoo aan ogayn waxa ay yihiin, kadibna aadan u noqon kuwa ka shalleeya wixii ay sameeyeen. Sokaynana arrinkaasi ayaa ku dhacay oo nolosheedii oo idil waxaa u dambeeyey shallayti iyo qoomamo. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Burow, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laay garaysaan, aad sheer garaysaan, sabskaraabna aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.